Su-aasha kale inankaasina soo weydiiyey waxay leedahay inantan godobreebta la idhaahdo ama guurka godobreebta la idhaahdo, guurku wuu noocyo badan yahay, ka waran, maxay shareecaddu ka qabtaa? Markaynu soo ururino, wax dhiba ma laha haddii aan inanta la qasbayn. Markii la yidhi waxaanu ku siinay ama qoladiina aanu wax ka dilay aanu siinay inantaa godobreebta ah, haddii inantu ay ogoshahay oo diyaar ay tahay, fa bihaa wa nicmat, wax wanaagsan wey. Godobtiina way ku hadhaysaa, godobtii dadka udhaxaysa, godobtii inantuna way ku hadhaysaa. Laakiin haddii inantii la qasbayo, dee ma ansaxayo. Reer oori baa kaa raacda bay idhaha Soomaalidu. Ooridii kaa raaci lahaydba haddaanay ogola inay xanaaqsan tahay, xagee godob kalaa bilaabantay? Markaa ogolaanshuhun baa muhiima. Dumaasha gabadh la dumaalayo iyo tii godob reebta ahayd iyo inantii cid la siiyey la yidhi inantaasaan ku siiyey, waxyaabahaasoo dhaqankeenna ku jira, ogolaanshaha muhiima. Inanta waa in loo sheegaa, hadday ku qanacdo, isku garato qofka loo guurinayo, way dhan tahay taas.